Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno wareysiga jilaayaasha. Waxaan kusoo qaadananaa muuqaalkan podcastii ugu horreeyay taariikh ahaan megastarka caanka ee Salman Khan kasoo muuqday, oo dabcan toddobaadkan ciwaano sameynaya. Hal sano ka hore laga duubay, Janaayo 2024 podcastigan, laakiin waqtiga qaadata ugu dambeynta in lasoo fasaxo. Waxaana dabcan wareysigan ka qaaday wiilka uu adeerku iyo Arhaan Khan, oo Arbaaz Khan iyo Malaika Arora waalidiin u yihiin, iyo laba wiil oo saaxiibo ay yihiin. Dabcan Dum Biryani YouTube channel laha iska leeyihiin, waa ilmo iska baashaalan, funny ah, wax bartaan. Marka Arhaan adeerkiisu appointment ka qabsada, ugu dambeyntii wuxuu ka qaaday wareysi cajiib badan. Wareysi maba ahaynba podcast, wuxuu ahay advice, talo oo Salman Khan uu siinayo saddexdaas cunug iyo jiilka maanta anfaceysa. Talada uu soo jeediyey waxyaabihii naga anfacaya marka soo qaqaadan. Wareysi aad u dheera, almost 54 daqiiqo soconaya, laakiin sida caadiga, as usual, wareysiga trending sameynaya waxaan ku sameynaa waa soo koobnaa, concise, waxa ugu muhiimsanaa kasoo qaadan. Haddaa u baahan tahay wareysigaasoo dhammaystiran oo ku baashaalaysi Saluu, weliba si lively ilmaha ugu sheekeeyey, waxaa booqanaysaa Dum Biryani YouTube channelkaas, gal soo daawo. Halkan waa kusoo khulaasanayna oo keliya bartaan ee Zaki Media ee YouTube channelkan. Akhyaaraya, Salman Khan ilmaha horta waxaa waaye waxaa kasoo haray meesha wax weydiin lahayn, waxaaba kasoo haray dhegeysi, inay asiga dhegeystaan iyo life lesson, cashir ay ka bartaan. Saluu waxyaabaha markooda uu kala hadlo waxaa kamid ah ugu muhiimsan saaxiibtinimada. Wuxuu dhahay nolosha dadka kusoo biiraan saaxiibadaada yaysan ka harin. Saaxiibada, wuxuu dhahay, isla soo baranay, kuwa collegeka, kuwa fanka isla soo galnay, directorkii ugu horeeyay film ii la sameeyey, saaxiibkayga Saadnadi Duwaal, ilaa hadda dadkaas waa wataa. Yes, wuxuu nolosha wuxuu dadku way kala geenay, uu dhahay, waa la kala mashquulaa, inaan is arkin in muddo waa laga yaabaa, laakiin markaa chance ku helno, wuxuu waa wada sheekaysanaa, waa is wareysanaa, warhaye seeye xaalka sidee waa. Mar dhowd xitaa wuxuu inaan dabcan isla joogi jirno, saaxiib hore aan jirno, college laga jirna, waqti isla qaadan, uu dhahay, is wareysanay. Marka wuxuu dhahay, niman yahow, nolosha, wuxuu dhahay, bini aadamku waa muhiim, lama helo qofkii aa maalin baratid, uu dhahay, wanaagga dabcan aa ku baratay hayo, dhahay, hasii deynina. Laakiin jiilka maanta, wuxuu dhahay, nin walbaba social media isaga mashquulsan yahay. Saaxiibo badan in la yeesho waxaa loo arkaayo, dhahay, dabcan wax dhibaato kugu ah. Laakiin wuxuu dhahay qof walba qof ka saaxiib badan yahay, ka dad badan yahay, wuxuu dhahay nolosha dabcan aad iyo aad horumar kaga sameeya. Xitaa wuxuu dhahay aniga waagii dhalinyaro ahaa, uu dhahay, markaa Maine Pyar Kiya sameeyey kadib Sanam Bewafa markaa sameynay, inaan saaxiibo noqono, wuxuu dhahay, anoo iga jabanta, wuxuu dhahaa, shopping waxaa ku samaystaraba Bombay ka baxay, meel kale u socdo, 15,000 rubiya usii wudhay. Xilligaas lacag adag aheed, uu dhahay. Ninkaas, wuxuu dhahay, abaalka ii gal ilaa hadda wuxuu ka mid yahay saaxiibada aan haysto, dhahay. Marka taas wayna anfacaysaa dhalinyaro, saaxiibada aad leedihiin, saaxiibada iskuulka, saaxiibada jaamacadda, saaxiibada shaqada. Dadka waxaa wanaagsan waxaa waaye waa la haystaa, iskama sii daayo. Marka saaxiibadiina ku dadaal inaa ka wareysiin. Qasab ma aha, nolosha waa idin kala geynaysaa, isma arkaysiin, daruufaa imaanaya, qof walba tiisaa qabsanaysa, laakiin ha liska warhaayo, in liska warhaayo muhiim waaye. Saa darteed marka dadka saaxiibada ah ha lahaayo, yaa la sii deynin. Salman Khan sidoo kale wuxuu dhahay familkani waa muhiim. Familkan, wuxuu dhahay, sidoo kale aabba iyo hooyo iyo waalidiintani dhexda looga jira, ha laga warhayo, uu dhahay. Annaga jiilkeena, wuxuu dhahay, ilaa hadda, wuxuu dhahay, hooyaday aabayaa la nool, uu dhahay, ayagaa, wuxuu dhahay, wax ka bartaa, uu dhahay, ayagaa maalin walba wax ka siyaasadaa, mar walba, wuxuu dhahay, isheeg qaladkan galay ee iga saxan. Dhalinyaro, wuxuu dhahay, marka idinkan maanta waxaa noqoteen kuwo xoogaa ilbax isku maleeyo, waalidiinta aan wax ka maqlaynin, keliya go'aanadooda qaataan. Laakiin wuxuu dhahay always waalid ku tiirsanaadu dhahay. Taasna wuxuu dhahay waa iga talo, dhahay. Sababta wuxuu dhahay waalidka mar walbaba kan saxan waa wadada saxda ku tusaayo. Qofaa, wuxuu dhahay, aan waalidkiis ku tiirsanayn, wuxuu dhahay, horumar ma sameeyo. Marka ayadana waxay ahayd point kale muhiim dhalinyarada maanta uu leeyahay: waryaada, waalidiintiina ka warhaya. Dhinaca kale Arhaan iyo labadii saaxiibba waxaa waaye af Hindi maba yaqaanin. Salman Khan wuxuu dhahay wareysigan Hindi iga qaado. Xeelada Hindi kaaga qaadnay, adeer, meesha waa kala tegayna, wax aan fahmayna male. Sheekadii Golmaal Tushar Kapoor dhagoolka camal noqonayna, madaxayna iska ruxno. Salman Khan waa qosla, wuxuu dhahay marka you should be ashamed, wuxuu dhahay, inaa xishootiin oo ceeba idinku towdha, sababta luqadiina hoo inaa aqoonin iyo Hindi garam garam idinka noqday ceeb baa. Wuxuu dhahay mustaqbalaa rabtiin, horumaraa rabtiin, bulshaweynta Hindina la xiriirtaan rabtiin, interiorka gaartiin, muruqmaalkii urduflayaasha. Marka wuxuu dhahay Hindiga si fiican u barto, waryaada, Hindiya tihiin, af Hindina si fiican uma naqaan, ceeb waaye. Taas dhinaca kale ha loo dhigo. Waxaa waaye luqadeena Soomaaliga kuma nihin hodan, kuma nihin. Af Soomaaliga si fiican loo barto, dhalinyaro. Qoraalka Soomaaliga ha la iska saxo, ku hadlida Soomaaliga ha la iska saxo. Ayadana waa point kale muhiima. Marka messagekaas gudbinayo le luqada hooy hala adkeeyo. Yes, English, Carabi wax ku barta, waa luqad caalamiya communicationka lagu sameeyo oo muhiimta in wax lagu barto, laakiin luqadaada Soomaaliga waa in wax ku qori kartaa, waa inaad ku hadli kartaa, waa in erada saxda adeegsan kartaa. Ayadana muhiim waa. Marka annagana pointigaas waa ka qaadanayna.
Waxyaabaha kale oo Salman Khan uu dhalinyarada kala hadla waxaa kamid ah talo uu siiyey nolosha. Wuxuu ups and down leedahay. Wuxuu dhahay nolosha meel sarena waa tegaysaa, meel hoosena waa tegaysaa, maalin waa kugu xumaanaysaa. Diyaar u ahaado nolosha. Wuxuu aqbashin u dhahay xaalad kasta oo idinku soo wajahdo. Weliba wuxuu dhahay hadda xoogaa inuu toos u galna ma rabin. Wuxuu dhahay wiilkayga Arhaan oo kale, wuxuu dhahay asigoo yarow wuxuu sameeyey uu adkaysi. Wuxuu dhahay waa qof adkaysi badan, nolosha wax adag soo martay, haddana kasoo gudbay. Marka waa hadalkaas waa la fahmi karaa qofkii ka warqaba nolosha Arhaan. Micnaha wuxuu ka wadaa asagoo wiil yaroo teenager soo koraayo, hooyadiis aabihiisa u baahana khilaaf dhexmaray, kala tageen. Markii la kala tagay ilmaha dabcan hooyo la noola, aaba la noolaaw, marxaladda noocaas hooyadii aabaha soo koriyaan u baahneed inay kala tagaan waa arrin aad u xanuun badan. Marka si uu Salman Khan dhag ugu sii pointigaas u dhahay wiilkan labada cuni kale meeslaak ninkan wuxuu dhahay ujeediin nin aad adag waaye, marxalad adag soo maray, kana gudbuu dhahay. Marka pointigaas waxaa waa point muhiim oo Salman Khan abaara uu leeyahay. Arhaan hadda wuxuu u diyaarsaday mustaqbalka. He knows what to do, wuu yaqaanaa. Sababta wuxuu leeyahay cashar wuxuu ka bartay hooyadiisa aabihiis asoo dhalinyaro u baahan inay kala tageen, kala tagi saameyn ee ku yeelatay. Kadib haddana nolosha uu la qabsaday heer ee uu gaaray channelkan ee lagu magacaabo Biryani Dump in hooyadiisna uu gooni uu intuu soo fariisiyay barnaamij fan iyo waxaas uu la kaftamo, muuqaalka duubo, aabihiisna gooni intuu u imaado dabcan asigana muuqaalka ay qabto. Marka wuxuu leeyahay this guy yuusa idin dhuumanayna, nin waxaa waa active waayo dhahay, adkaysi badan, wax badan oo kasoo gudbuu leeyahay, hadda nolosha u diyaarsan. Dhinaca kale Salman Khan wuxuu ka hadlay in dadka walaalaha laga warqabo. Wuxuu dhahay aabaha, uu dhahay Arbaaz Khan iyo adeerkaas Sohail Khan, aniga wuxuu dhahay waa soo wada kornay, waa wada dagaalami jirnay, waa heshiin jirnay. Walaaltinimada wuxuu dhahay waa qaali, walaalahan wuxuu dhahay iska warhayaan. Wuxuu dhahay dhinaca kale xaafadan Bandra hadda wuxuu dhahay ujeediin hadda Salman Khan beertiisa lagu wareysanaa, ciidan xataa bunduuq qori haysteen oo gadaal taagan arkaysaa. Wuxuu dhahay meeshan hadda wada skyscraper noqoto, wada dhismo noqoto. Dhahay xilli Bandra waxay aan jirto, dhahay geeda kasoo bixi jireen, cambaha, babayga, wax kasto, liinta iska guran jira. Hadba xilli wuxuu dhahay geedaha soo baxa waa iska guranaynaa, muuska wuxuu dhahay iskuulan aadaynaa, magaalada wuxuu dhahay meesha rabnaa ka maraynaa, cabsi ma jirin. Wuxuu dhahay kaale iska arag. Haddana wuxuu dhahay Bandra waxay noqotay wada skyscraper, dhismee noqotay. Inkastaas ay tahay Bandra wuxuu dhahay xaafadda Bombay ugu cagaarsan oo greenka, maadaama dadka hodanka guryaha ay degan yihiin badanaa beera beer ay ka samaysan. Salman Khan kalaaba noogu filan guri weyn uu Bandra ku leeyahay, uu dabcan beere iyo wax ku beertay. Waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybka ee dhanka fanka. Wuxuu dhahay waa inay ku cadday wax arabti inaad noqotid uu dhahay. Aniga wuxuu dhahay waxaan rabo director inaan noqdo dhahay. Sheekooyinaan qoray qoray qoray. Wuxuu dhahay shirkado kala duwan, shirkado ma jirin, producers aan u tagay, waxay dhaheen nin waa yartay, adiga director ma noqon kartid. Waxay dhaheen film jilisti iska gal. Film jilisti markaan galayo aniga inaan caawiyo noqdo, inaan laada noqdo waa diido. Waxaan ka bilaabay hero, waan ka bilaabay muuqaalo ka kooban, filmo laga duubay, waxaan kusoo galay hero uu dhahay. Kadibna Maine Pyar Kiya kusoo caanbaxay. Waqtigaas wuxuu dhahay go-aan qaatay aabahay. Wuxuu dhahay Saliim Khan wuxuu dhahay qoraa oo writer laga dambeeyo oo hadda ninkii Sholay iyo Zanjeer iyo qorawa Javed Akhtar iyo Saliim Akhtar, Javed iyo Saliim laba saaxiibo ay filimada qodi jireen. Aaba wuxuu dhahay haddaa rabti inaad noqotid dhahay qoraa, welcome, laakiin wuxuu dhahay mana ana atoore noqotid ma rabta? Haa. Hareerahaaga fiiriyo, yaa joogo? Waxaa jooga niman action hero the legend in life action lagu yaqaano, kaa xoog badan, kaa xeelad badan, jaceylka raga haystaan meel walba. Wuxuu dhahay wiilkayga waa xiran tahe, abukaata ma iska noqotay? Waa diiday. Booliis noqo, waa diiday. Waxaa iga caddahay keliya go-aan ah inaan noqdo jilaa oo atoore noqdo. Laakiin aabay hadalku dhahay maskaxdu iga galowdha, waa igu qafilma. Sababta wuxuu dhahay meel waxaa u shaqa doona rabtaa oo magacna ka keenti rabtaa meel ay joogaan rag adig kaa waaweyn, kaa saameyn badan, kaa shacbiyad badan. See rabtaa Salmaano? Aaba idaayo dha waa galaa, waa galow dhahay. Jaceylkayga samey, waa halgamay, wax kastaan jilay, wax kastaan jilay. Maanta wuxuu dhahay marka meesha aan taagane waxaan kusoo gaaro dhahay dabcan adkaysi iyo dulqaad aan sameey. Raggii shalay iga saameynta badnaane maanta anaa ka saameyn badan uu dhahay. Dhinaca kale Arhaan iyo cunub ilmaha la fadhiyan wuxuu dhahay Arhaan waxaa la soo dhawaa dhahay adiga maxaa rabtaa inaad noqotay camal? Wuxuu dhahay wax la iska waxba iga heesaa inaan wax sameeyo. Ilmihii kale mid wuxuu dhahay director noqon rabaa, ku kale wuxuu dhahay wax kale, mental health, arrimo caafimaad, waxaas inaan ka shaqeeya rabaa. Guys, soo dhawaado, waxa aad rabtiin ha idiin caddaato dhahay. Tusaale ahaan waxaa la Arhaan adiga ninkaan director noqon raba, waxaa la saaxiibka adiga xataa fanka wax ka rabtaa, waxaa rabtiin inaad fanka soo gashid. Arhaan waxaa la inaad atoore noqotay ma rabtaa? Haa. Hareerahaaga fiiri, hadda yaa jooga? La Tiger Shroff oo kale, physical strong ah, Varun Dhawan jooga, Sidharth Malhotra, Shahid Kapoor, Ranveer Singh, rag badan u tirshay kuwo kale. These target ha ku noqdaan kuwaas murida maanta maqaamka ay taagan yihiin, structure-ka say u egyihiin, shacbiyadda ay leeyihiin. Waryaa wuxuu dhahay haddaa rabta inaad jilaa noqotid, kuwaan halbeega ku noqdaan, kuwaan meesha ay taagan yihiin bilaaw, jirkaaga dhis, skillkaaga dhis, danceiga iska dhis, xirfadaada dhis, sportska qaybihiis kala duwan baro. Beri waxaa noqonaysaa inaad kuwaas xoogaa u dhawaatid. Sii buuxi dadaalka, sii wad, waa la simeysaa.
Mar dambe, markii dambena you surpass u waa dhaafaysaa u dhahay. Micnaha aniga noocaasaan ka samaysan u adna waxaan kaan rabaa haddaa go-aan gaarta inaad fanka gashid u dhahay, dadka hareerahaaga jooga daraasay, go-aan gaar dadkaasi uu soo qaban lahayd iyo sidaa kaga saramar lahayd. Wallahi Salmaan Khan wiilkaas uu adeerku u yahay waa la taliyey, tala fiican waa siiyey. Waxyaabaha kale uu wiilashan kala hadla waxaa kamid ah self ego, respect la kala barto dhaha. Xogaa qofkan isla qob weynaadi waa laga fiican xushmadda oo dadka kaa waaweyn, kuwa kula level, kuwa kaa hoose, respect wuxuu dhahay, xushmad halagula shaqay u dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay xitaa marmarka qaar relationshipka kaa xumaan karo u dhahay, qofaa isjeceshiina kaa noloshaada ka bixi karto, qofaa waxaa aad u baahan tahay weyn kartaa, waxaa laga rabaa inaad adkeysan kartid uu dhahay. Sidoo kale tan ixtiraami xushmad qof kasta oo hareerahaaga joogan aad kula dhaqmi kartid. Salmaan Khan wuxuu dhahay marka, nimayo, aniga interview igama qaado siine, anaa tala idin siino, sababta interview waxaa la face to face inaad su-aal adag weydiisin idin kaga jawaabo kal iyo laba idin kula. Laakiin hadda wuxuu dhahay programka dhan wuxuu isku bedelo inaan talooyin idinku siiyo. Marka ilmaha waa faa'iideen. Ku diyaarad tigida u goosnaaba wuxuu u socday dhankaas Los Angeles, ku kale UK ku laabanayay. Sanadka hore interviewgan dabcan la qabta, laakiin haddee suuro gashay in lasoo geliyo. Waa first podcast Salmaan Khan laga duubu ahayo. Xataa wuxuu leeyahay odaga garow leeyahay wejigiis si u baranay ma Tiger Zinda sameynay adhana ma aqaanade. Mar waxay oo shakliga uu lahay shakli Tiger Zinda waa koofidii, marka dambe iska sii waxta tinta gadaale ee uu shalnaystan. Marka ilmaha odaga waa u sheekey wax allaale wixii tale uu siin karana oo muhiim ahna wuu siiyey. Kolley life lesson oo muhiim u ahaa muuqaalkaas, waxyaabo badan oo very important uu Sallu kaga hadlay, sidoo honest xitaa daacadda uu yahay iyo sidoo saaxiibadiisu caawiyay iyo siday asagana kaga warhayaan. War wax ma reebanana ku dhooday ilmaha waxaa kasoo haray wuxuu ka buuxishay experience, wuxuu siiyey dhammaystirnuu siiyey lacag la-aano, wuxuu ku siiyey information dhammaystirnu u diyaariyay nolosha inay wajihi karaan. Hadda xitaa wuxuu dhahay social media dhibaatada leeda waxaa kamid ah qofka mar alaal markuu taleefon qabsado dhahay wax allaal wixii fariin usoo dhaco, hebelow ku mashquul, kan ku mashquul, saameynta baraha bulshada. Waxaas wuxuu dhahay xilligeeni maba jirno dhahay, annaga just focuskeena wuxuu ahaa dabcan shaqo ayay ahayd iyo gossip xan waa iska jirta, laakiin hadda wuxuu dhahay nolosha idilba social media noqoto dhahay saameynay kugu leedahay. Wuxuu kaloo ilmaha siiyey dabcan adkaysiga iyo raganimada. Wuxuu dhahay tababar badan sameeyey, simple wuxuu dhahay guriga ay ka bilaabo shan push up sameey, shan jimicsi oo caloosha lasoo laabay sameey, maalinta kale haddana shan kale ku dar, maalin kale shan ku dar, tartiibtaada wiigii waxaa gaaray 30 xab inaad samey kartid push up slow by slow, gradually wuxuu tartiib wax lagu gaarayo dhahay. Laakiin xilligan hadda la joogo ilmaha wuxuu dhahay waxay rabaan gym inay tagaan, isbuuc isku diyaarshaan, bil hal bil feera iska garaacaan, energy kasta bixiyaan. Dan kadib wuxuu dhahay jirkaa ku xanuunaya, waa nacaysaa dhahay. Laakiin wuxuu dhahay noloshaada hala qabsanto, hala qabanto, lala qabanto dhahay. Ka bilaabo shan push up le, shan push up le subaxi samee, shan too murqaha caloosha samee, biska tag. Haddana maalinta kaleeta laba kale ku dar, maalin kale saddex, tartiibtaada wuxuu noloshaada qeyba ka noqoto. Wuxuu dhahay xanuunna ma dareemaysid, jirkaagana wuxuu dhahay jimicsi wuu la qabsanaya. Kadibna waxaa arkaya adoo 100 push up samayn kartid, adoo wax kasta samayn kartid. Dhinaca kale wuxuu dhahay markii jirkaaga uu diid inuu dhaqaaqo u dhahay maskaxdaada ha ku dhaqaajiso dhahay. Markay maskaxda diidin dhaqaaqdana jirka ha ku dhaqaajiyo. Markii labada diidaanna come on, waa inaa adigu wuxuu dhahay go'aan gaartaa isdhibtaa dhahay. Marka isdhib uu leeyahay nimanyahow Salmaan Khan. Marka nin physically waxaa waa aad strong u ah, aad looga dambeeya dhanka jimicsiga. Talooyin badan ilmaha waa siiyey marka sidoo dabcan ay u noqon lahaa dad iska dhexdhexaade. Sidoo kale xitaa point muhiima jirta, wuxuu dhahay Salmaan Khan guuldarrada adaa iskale uu dhahay, guushani saaxiibada kula qaybsadaan. Micnaha wuxuu ka wadaa markuu filim kaa guuldaraysto ama howl aa qabanaysa kaa guuldaraysato, take the responsibility, mas-uuliyadda qaado. Waa fashilmane, I accept it, waa aqbalaa dheh. Micnaha haddee guuldarro imaadaba wuxuu dhahay qofka ugu horreeya qaadanaya adi noqo. Markay guul imaadane ha ku faanin, ha boodboodin, ha dhihin. Waxaa dhahdaa aniga keligay ma guuleysane, tiimka ila shaqeynaya ila guuleysta. Creditka wuxuu dhahay tiimka kale u celi. Markaa u celiso waxaa noqonaysaa qof la jecel yahay, ammaano galo, kalsooni helo, horumar sameyn karo, dad badanna kasban karo. Sababta wuxuu dhahay tiimkii maanta kula shaqeeya haddaa guusha u celi siduu dhaho dhahdid waa wada guuleysanay, beri wuxuu dhahay makaa maarmayaan, wax kasta ay qabanayaan qaybaa ka noqonaya. Laakiin haddaa dhahda anaa keligay guuleysto oo guusha keligaa isiisid, cid ku soo raacaysa male. Guuldarada marka imaadana iska leexiso, aniga guuldarada ma lihi, directorka ku ciyaara filimka loo dhiibay ama qoraaga ku ciyaaray ama producerka budget fiican aan geli. Markaa dhahday aada dhinac kale u saaraysidna wuxuu dhahay waa lagu nacaa u dhahay. Noqow dhahay qof guuldarada qaata, adi aqbal guuldarada, aqbal u dhahay mas-uuliyadda guuldarada qaado, saaxiibada dhabarka ku jiraan adi isxiji u dhahay guuldarada. Guusha marka imaadane ha lagula qaybso u dhahay. Waa raganimo war la yaqaano Salmaan Khan ku hadlay ilmahan uu sheegay. Midda kale xitaa wuxuu dhahay uu dhahay saaxiibadaada maanta wuxuu dhahay waxay suurad ka bixin karaan mustaqbalkaaga berita. Micnaha wuxuu dhahay haddaa dad fiicanna saaxiib ka dhigatid uu dhahay waxaa noqonaysaa nin haysto raasumaal dad fiican uu dhahay. Haddaa dad xunna saaxiib ka dhigatid uu dhahay mustaqbalkaaga wuu xumaanaa uu dhahay, nin xunaa noqonaysaa. Marka wuxuu dhahay wiilasheediio dad fiican wuxuu dhahay ka dhigta uu dhahay saaxiib ka dhigta. Ninka waa sheekeeyey, waa sheekeeyey. Waxaa waaye markii laga reebo noloshiis inuu single uu keligiis ku yahay maana Salmaan Khan Odagu waa buuxa, 60 jir, wax waayo joog u ahaa waay. Noloshiis inuu aabba noqdale ka dhima maahane iyo inuu reer yeesho maahane, inta kale laakiin ninkaasito waa soo jabay, wuxuusan soo arkay ma jirto. Marka interviewgaas live podcast ugu horreeyay Salman Khan laga duuba excited ugu yeesho xiiso. Marka anigana waxaan isdhahay bal saaxiibada team Zaki Media la wadaag YouTube channelkan ku xiran si ay kaga falcelshaan. Marka waxyaabo kaloo fara badan uu ka hadlay, laakiin pointigaasaan ku ekeysanaynaa. Muuqaalka markuu dhamaado waxaa lagu tusayaa Arhaankii oo bilaaba gym iyo jimicsi ku jiro oo isbedel jir ahaanay ka muuqatan iyo markuu adeerkiis tala siiyaa la leeyahay. Ninkii writerkii, qoraagii, directorkii oo raba inuu uu ku riyoona inuu Oscar ka qaato. Micnaha Salman Khan wuxuu haddaan riyoonaysid wax weyn ku riyaa u dhahay. Xariifka kaleetana howlihii mentalkii waxaas baranayana shaqadiisa kale sii wato. Waa saddex cunugoo saaxiibo ah oo Sallu waraysi ka qaadeen. Waraysigana wuxuu isku bedela tale ilmahaas uu siiyey, annagana wixii naga anfacaya ka qaadana. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena intaasoo nagu eg waraysiga jilaayaasha. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Yaana ka tegin qodob kalaa jir saaxiibayaal intaana soo gabagabeyn oo Salman Khan uu ka hadlay. Pointigaasna waa raba hadda ugu soo dhacay markaan soo gabagabeyn. Waxaa waaye wuxuu dhahay dhalinyarada earphone waxaas ka sheekaystan heesa la dhageystay. Walaa wuxuu hal tala idin siinaa u dhahay, markaa wax dhageysanayso dhahay, hal dhag wax ku dhageysa, hal dhag earphone ka gasho, dhagta kaletana kula soco hareeraha wax ka socdo dheh. Sababta wuxuu dhahay magaalada dhex mari kartaa haddaa labada dhag wax gashtid u dhahay, saa u socotay gaariga ku tegi kartaa u dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay magaalka waa xumaaday, securitkaaga hareeraha wax ka socdo saa kaga warayso. Wuxuu dhahay hal dhag wax ku dhageyso, dhagta kalena wuxuu hareeraha kula soco dhahay always. Marka pointigaas muhiim waa saaxiibayaal. Dhalinyaraa tihiin, labada dhagaa qof iska siinaysiin, waxaa gashanaysiin earbudkiina, taleefanka jaabka idinkugu jiro, muusiga iska baashaanaysiin, waxaa dhegaysanaysiin. Maya, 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 taladaas ani Salman Khan waa la qabaa. Weligaa hal dhag wax ku dhageyso si kasta markaa socotid si hareerahaaga wax uga socdo. Salman Khan oo jooga Bombay oo khatar khatar badan dareemi karina wuxuu fahansan yahay marxaladda halista ee leedahay laba dhag in wax la gashto. High alert security ninkaas waa aad u feejigay. Marka wuxuu leeyahay annagana ka warqabnaa xaaladda environmentiga isaga noolnahay sida xaalkeeda u yahay. Marka madaxiina saraha ahaado, hareerihiina ka warqaba. Haddaa wax dhegeysa, haddii aada huryaninba markaa guriga aad joogto wax dhegeyso. Ma huri waase dhalinyaro ma tahay, ma jecesha inaad jid ku martid wax dhegeysi waxaas iyo hal dheg wax gasho, halkaas dheg, halkaas dheg wax ku dhegeyso, dhegtan kaleetana kala soco wax hareeraha ka socdo, jawiga maxaa ka socdo. Laakiin inta labada dheg gashatid qam, xataa qofkii kula hadlayo, qofkii wax kuu sheegay xataa aadan maqlaynin. Taladaas waxaa waa Salman Khan waa annaga dhan weyna oo anfaci uuna siiyey. Marka anna waa qaatay, idinkana qaata. Ani as usual bo jidka markaa socdo wax ma dhageystay, waa markaa majaaj saaran ama shaqo ku jira keliya. Marka wax jarana wax dhageystaa, inta badanna hal dhagaa wax gashtaa, dhegta kaleetana hareeriga wax kula socda. Caadiyan saasaan ahaan jir, weligeeba ma jecliba laba dheg inaan inta qam siisto wax dhageysto, ma jecli. Marka waxaan rajeynaya inaad taladaas idinkana qaadan doontiin. Muuqaalkeena marka haddaan soo gabagabeynayaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.